Islam bartaas le kugu dhufanaani. Anin ma kugu dhufanaa hadda. Hadda Jabra ha is ilaaliyo, is ilaali, aada naftaada ilaasho. Xumaan miya? Xumaan maahan. Watch your back, brother. Yes, is ilaali. Qooqaaga lee wacaya, qooqaaga.
Wuxuu galay gudaha galay, surwaal dheer buu soo xidhay, surwaal oo gaaban bay sitay oo saraawiisha gaagaabana. Wuxuu dhahay, waxaan samaynaynaa wax ka dhacaya Nimow baa, waxaan dhigaynaa roog yar iyo sida faraantigeliska camal oo kale ah aan samayno si aan micnaha dadka u soo jiidano. Ilaahay baa ila ogaa. Kadibna waxaan tiri, may, ma samayn karayo, halkan aan video ku duubno. Kadib video baad bartii ku duubteen, isla goobtii baad ka dhaqaaqdeen, annagaa soo hadhnay saddexdiini gabdho, sidii baad nagaga tagteen. Waa xasuustaa kansal iyo AIDS Allah igu rida saas ahayd. Xitaa inaanan midh ku darin AIDS Ilaahay waa tiigu ridaa. Qof qabriga ila gelaya ma jiro.
Laakiin ani iimalay qoladaa inaa la dagaashid oo la heshiinaysa iimalay diinul Islam bartaas le kugu dhufanaani. Anin ma kugu dhufanaa hadda. Hadda Jabra ha is ilaaliyo, is ilaali, aada naftaada ilaasho. Xumaan miya? Xumaan maahan. Watch your back, brother. Yes, is ilaali. Waxaa jeclaa lahaa inaa adi imaatid, anina aa imaad. Ani aada dhakhtaraan wada fiirina. Horta adi inaa bikrata in kalaab lagu fiirina. Ani waa bisuba, adi in lagu hubiyo waay.
Jabra Beelamaafiyuu caayay, waxaana sabab u ahaa inuu yidhaahdo anaa wasay Black Mamba u ahay. Black Mamba sabab u ahaa. Bal nin aad khaniis ku tiri ka waran, oo tirahdo weliba beellaad waxba ka qaadi weyda ka waran, hadii lagu yidhahdo hebla. Asna wuxuu dhahay walaashaa anaa dhabay, Xamar bay igu kala kicisay, madaxa ii furtay buu dhahay. Waxaasoo dhibaatahana ninkaas usoo jiida waxa way Black Mamba la yihahdo. Waan ognahay dad Soomaaliyeed baan nahay, way xun tahay in gabadhaad xidhiir soo wadaagteen la caayo, aad buu liidataa. Waan ognahay waxa weeye in qof aad ceesh wadaagteen inaad caaydo, balse laakiin haddii lagu yidhahdo hebla waad ka shaqayn weyday, khaniis baa tahay lagu yidhahdo ka hor, waxaasoo gabadha in la caayo waxaasoo dhan waxa uu sababa mataqaanaa waa ninka Black Mamba la yihahdo. Jaq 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 buu soo dhahay. Waxa weeye madaxa waxa weeye sida neef gila waa la suntay, sumad baa lagu dhigtay. Walaashaabaa waxa weeye baa la dhahay noo kala kicsaniyo oo nagu haysayo magaalada, madaxa noo furtay. Marka gabadha yar, gabadha miskiina weeye. Midda kale waxaan la yaabay waxa weeye mid Prince la yihahdo ogaadeyna oo ay gabadha xiriir leeyihiin, waa iska fadhiyaa meesha, liidka raaca meelahaas ka liidka la raacaa niyo waa si wallahi weye, wallahi billahi waa salaamaya.
Beelamafi caayda la caayay saddexdaa ninbo, kan Jabra la leeyahay, kan la leeyahay muxuu ahaayeto Black Mamba, Princess, waxay isdhaamaan ma lahan. Black Mamba gabar walaashiisa naadirtiisa buu intuu soo qabtay buu wuxuu soo hordhigay nin xanaaqsan oo isdagaalsanaayeenoo micnaha conis ay ku tartamayeen siduu lacag u helo ama Princess seedigiisuu lacag u soo diro ayuu hordhigay Jabra. Princess meesha saaran wuxuu u caytamaya Black Mamba oo gabadhan maanta Black intuu soo qabto, Belamafia intuu soo qabto Jabra oo xanaaqsan u hordhigaayo. Wuxuu isleeyahay Jabra Belamafia ha caayo, Princess abaaratid ha kuu soo diray libaax. Fiiri, walaashiisuu beecinayaa, waa nin walaashiis beecinaya. Caada qaato, caada qaato, caada qaato dhalay ee daciifa ee dulli haddaa maqashid, wallaahi billahi talaa waa asaga daciifa. Jabra asagana ceeshkii shalay magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey ee sharaf iyo karaamo madaxa la saartay ee maaragtay magac saas loo wadwaday waa uu ilaalin waaye. Ama gabadhaas saaxiibtinimaan ka dhexeyso oo jeceyl ahayn ka dhexeeyo, ama saaxiibtinimo walaaltinimo ahayn ka dhexeyso, inaa macnaha meeshaas marka lagu hordhigo inaa qaadato meheen. Haddaa waa ceynayso asaga iyo dadkiisa wuxuu ka dhashay caysaheed, gabadhaas masaakiintana soo qabata meheen. Taas absolute qalad waa ku leedahay. Saa ku xalin laheedna aday kuu taallaa, ceeshkana wuu ku qabanayaa. Waxaana tustay nin waxaa tahay micnaha laa gabdhaha la xifaaltamaya, gabdhaha inuu micnaha caaya iska jecel bu. Kan kalaa kuu soo haray meeshaan saaran ee Princess la leeyahay. Princessow, niyo nin ragga wixii laga rabay ma aadan sameynin ee dumar wixii laga rabaa samaysa. Sida dumarkii ayaa micnaha laag muxuu ahaat wax u aarsatay ee sida ragga wax umaada aarsan. Ninka ragga ah meeshii wax lagu yiri wax ku goostaa.
Marka qolka aa saarnayd, ninka uu ku ag joogay, wax aad dhihi kartay, hadalka uu kuu furnaa, waxna maada dhihin ee inaa baxday aa soo gocatay.
Yarta Jubbalaney, caadi baa lagu wasdoona, caadi.
Way ku soo gubtay, commentigaa lagugu soo naarnaaray, aa qol soo furatay. Yarta Jubbaland magaalada Muqdisho waa imaana, waa ku dilaa. Hadda see wax yeele? Waxaad dili kartidna ma lahan niyo, qofaa wax yeeli kartidna ma lahan. Hadalka markuu kuu furnaana ma aadan sameynin. Umana malaynaayo Beelo inaad jeceshahay, jecel dhab inaad jeceshahay uma malaynaayo. Dana gaara isku wadatiin, waxay tahay ama daawasho isku wata ama wax kale isku wata, adinkii taalaa. Jecel daacada hadduu ku hayo markaasaa daqan lahayd. Ee in laguu soo sheego, telefoon lagaa soo wac, waryaa ninka naagta hadduu caayay, gabadhaa la socotuu caayay, hana ceebeenine. Waxaan muxuu ahayd waa gunnimay, nin naagtiisa xaaskiisa difaacan waaye, bax meesha gal. Miinooyina lagugu soo xirxiray, miinooyin adoo miineysana qol safar aas qarxisa bog.
Waa bilaahi watallaahi, intaan kuu laabto waan soo laaban doonaa, Nairobi baan iman, hooyadeena waan ku was.
Caas ma loo baananiyo. Waa idin salaamaya, peace.
Shalayba waxaa ahayd gabar ay gabadheena noo keentay Kuwiin Jabrow, magaalada Muqdisho dhan oo saas shala kugu hareeraysan oo meelaha afka aadis adigoo la beelo waa midii kaala soo dhex baxday dhabarkeeda ku gelisa magaalada.
Diana As Diana waana nin Soomaaliyeed, laakiin xoogaa xalay nin waa laga dabageeyey. Saaxiibow, haddii meel walba lagugu haysto oo maalin walba qof aan waxba aada ka hadlayn oo ku haysto, marka dambe wax ma xeerinayso. Meesha Qur-aan laguma akhriyee. Laakiin wiilkan la yidhaahdo Black Mamba horta meel walba uu isku tuura. Xal asagaa ciboobay. Wiilkan gabadha walaashiisa inay isdheedgaranaya ama in uu ogyahay inuu ka cararay, laakiin bahalkan libaaxa haddii maskaxda aa ku qufishid inaad saasay dhalaysaa. Aniga waxaan u arkaa wiilka Jabra la yidhaahdo waxba ceeb saasa male, nin dhallinyaraa weeye. Anagaba habeen walba gabdhaha maag candhadooda maag lagu qaataa, dumarka candhadooda maag lagu qaataa, habeen iyo maalin gabdhaha candhadooda libaax lagu helaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay hal midaa jirta. Marka Jabra iyo Black Mamba iyo Bella Mafia waa usoo laabanaynaa. Wiil waxaa jira 19 jir ah oo say wallaahi oo Ogaadeen ah oo qoor dheer oo Princess maa la yidhahdaa oo Finland ku dhashay, hadda Ingiriiska degan. Wiilka gabadhii guursanaya maanta ma kala yaacaya? Marka haddii naagtan guursanaya la yidhaha meelaa lala istaagay ayadoo la dhuuqayaa helay, dhabarkan carab ka marshay, gabadhiisay u guursanaya. Habeen walba waxaan kusoo toosayaa ma runa, ma beena, ma runa, ma cunug yarka Ogaadeenka caawo diyaaradda tigidka waa u go'an yahay, Nairobi u socdaa. Jabra halis.
Mid iga qor adiga.
Ha.
Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan.
Walaa cunuga sarka waxbuu dilayaa saaxiib, nin naagtiisa la yiri waa la wasa, ka waran?
Dhegeyso horta, Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan, waana dad is ceshta. Qof Ogaadeyna markaad aragto, waxa weeye qof kala soo wacayo, "War adeera, waxaa ka joog," baa laleeyahay, hana ceebayn.
Sax. Si fiican.
Wiilka dhalinyarada ah ee Prince ah.
Qolka ii share garaya saaxib yaal, sharku waa liitaa. 1K share u baahana, 3500 ay ku joogtiin. Ilma adeeryaal, shareka ii taabta hal mar.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashadana 100 igu tuura. TV weyn oo carabigana waa nala jooga, Cobra anala jooga, TV-ga weynaa anala jooga. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabta, memberkana qolka ii taabta. Sii daa, brother.
Niyow, ninka sharci Yurub horta wataa.
Si fiican.
Gabdhuhuna aaday u jecel yihiin ninka sharciga Yurubkaa wata. Gabar wax baratayoo diin leh oo akhlaaq leh mooyee, gabar iska ciyaalka xaafadda ah ama iska tima qaawan, nin baasaboor Yurubiyaana wata markay aragto, horta wax weye waxba uma diideyso, u kala qabanay. Anigu hadda maalmahan nimanka reer Xaysal abtiyaasha igu dhegan, sooma arag, runtaasaa leegu
Waa arkay walaa, waa naxay walaa, video aan daawada aniga waa hadli, waa iska aamus.
Haa, Maleeley iyo nimankii abtiyaasha heshiisiiyey intiiba igu haystaan oo aan yidhi abtiyaashay dhaaf, caynan ka daa, caydin uu ka daayay. Marka anigu waxaa ummaddan runta igu nacdaa mogta. Hadda dabkii Maleeleyso aniga ma demin.
Ma damise?
Anaa dimiyey. Maleeley yaa ka celin lahaa? Anaa ka celiyey.
Laa ilaaha illa Idriso niyo Idriso.
Marka sheekaan kuu dhammaystirayaa. Wiilkan Prince horta sharci Yurubiyaana wataa. Sideeda bannaanba Ogaadeenkana waa yaqaanaan naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh. Qof ninka Ogaadeen waa sida habar giirtoo kale. Ninka Ogaadeen waa yaqaanaa naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh, ma fahantay?
Si fiican.
Wiilkan Prince ah lagama yaabo naag caana oo TikTok joogta oo isaga video la soo duubo inuu guursada, lagama yaabo. Horta Ogaadeenku waa dad isceshto waaye, waxayna isku sheegaan, ma fahantay?
Si fiican.
Igana qor middaa, hadduu guursada dhagahaasaan duranayaa naag caan oo TikTok joogta wiilkaa yar, sababtoo ehel buu leeyahay. Ogaadeenkan aqaanaa dhaqankooda anu aad
Dhaqanka Ogaadeenka wuu adag yahay.
Kenyaan ka imid, aniga weydii, anaa aqaana cawliyahanka nimanka la yidhaahdo iyo raggaa aadaan ula soo dhaqmay.
Si fiican, si fiican.
Niyaho, warkiio koobanoo koomba ku jira. Waxaa laga yaabaa Hawiyuhu inay inta xanaaqaan ay yidhaahdaan, "Jabra asagaa la wasaaya, muxuu wasi karaa?" Anigu Idris Bee baan ahay. Hawiyow, waxba ha ii xeerinina, libaaxa i siinina, Daarooda waxba ha i siinina. TikTok waxa weeyaan haddaan cid waxa weeyaan aan leefleefayo, abtiyaasha Saleebaan leefleefi lahaa. Oo waxa weeyaan aan iyaga naftirkooda hadda aaqare ka xiray markay showladiida soo kulaaleen. Anigu runtan ku dhintaa.